الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, alxamdulilah. Walaalayaal, waa maalintii lixaad ee bishii barakaysneed. Ilaahay waxaan oga mahad celinaynaa nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Inta bisha ka dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Barnaamijka walaalayaal maanta waxaan ooga hadli doonaa salaada la yidhaahda witriga. Laakiin ma is weydiisay salaada witriga ah muxuu yahay fadligeeda, sidee loo tukadaa, maxaa la akhriyaa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhaahday? Barnaamijkan kooban waxaan ooga hadli doonaa salaada witriga.
Dabcan salaada witriga ah waxaanu maqalnaa marka uu Ramadaan soo galo oo masaajidada amiran yihiin oo taraawiixda la tukanayo.
Ka faa'iidaysi wacan.
Laakiin marka uu Ramadaan saas u baxo, dadka badankiis way hilmaamaan, ma tukadaan. Haddayse ogaan lahaayeen fadliga ay salaadaas leedahay, habeen kasta way tukan lahaayeen, kama aysan tageen. Walaalayaal, fadli iyo sharaf waxaa salaadaas ugu filan inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tukan jiray marka uu safarka yahay iyo marka uu joogaba, isla markaana uu saxaabada u dardaarmay oo uu yidhaahday salaadaas yaan laga tegin oo tukada. Abu Hureyra ayaa ka mid ahaa, kama uusan tegi jirin. Waxaa ii dardaarmay ayuu oran jiray, saaxiibkay ayaa ii dardaarmay ayuu oran jiray. Allahu akbar. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, wakhtiga ay salaadaas soo gasho waa goorma? Salaadaas waxay soo gashaa marka cishaha laga baxo, oo salaada cisho laga baxo ayay soo gashaa ilaa uu waaga ka baryayo. Qofka ka baqa inuu toosi waayo habeenka wakhtigiisa dambe, waxaa u fiican inuu wakhtigeeda hore tukada, cishaha kadib inuu tukada ayaa u fiican. Waa meeqa ragcadood? Walaalayaal, ragcad ahaan waxaa ugu yar hal ragcad ayaa ugu yar. Waxaana muhiimka ah inuu qofku tukado tiro isdheeri ah sida 3, 5, 7, 9. Haddaba sidee loo tukanayaa? Walaalayaal, qofka marka uu mataqaanaa waxa u bannaan hal ragcad inuu tukado, halkaa ragcad uu ka baxo uu yidhaahdo faatixada akhriyo, kadib rukuuco, sujuudo, ataxiyaadka akhriyo, salaamu calaykum yidhaahdo, taas way ka dhacday. Waxaa u bannaan inuu laba ragcadood tukado, salaamu calaykum yidhaahdo, deetana istaago, haddana hal ragcad tukado. Sidoo kale waxaa u bannaan inuu mataqaanaa 5 iyo 7 israaciyo, laakiin hal ataxiyaad ayuu fadhiisanayaa, waana ataxiyaadka ugu dambeeya weeye intuusan salaada ka bixin. Saasna waxaa ka sugnaatay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu 9 ragcadood tukado, wuxuu tukanayaa 8 ragcadood oo hal ataxiyaad ah oo isku xiriirsan. Markaas ayuu fadhiisanayaa, kadib ayuu ka baxayaa, kadib ayuu hal xaba tukanayaa. Taasna Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaatay. Qofka walaalayaal muxuu akhrinayaa? Marka aad salaada geshid, faatixada kadib waxaad akhrinaysaa ragcadda koowaad sabbix isma rabbika alaclaa, midda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, midda saddexaadna qul huwa allahu axad ayaa akhrinaysaa. Intaba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam way ka sugnaadeen. Qofka aan akhrininna witrigii wuu ansaxayaa oo salaadiisii saxiix ayay u noqonaysaa. Haddaba walaalayaal, salaada fadligaas leh waxaa habboon inaan ka faa'iidaysano oo aan ku dadaalno. Ramadaan iyo ramadaanba markuu baxo waa inuu qofka tukadaa. Ugu yaraan marka aad salaada ka baxdid cishaha ah, salaamu calaykum la yidhaahdo, labadii ragcadood oo sunnaha tuko, kadibna hal ragcad tuko. Ilaahayna wuu ku jeclaanayaa, adigana mataqaanaa Ilaahay ayaa ugu dhowaanaysaa. Sidoo kale culummadu waxay sheegeen salaada Ilaahay lagu dhowaado oo sunno ah waxaa ugu fadli badan salaada witriga ayaa ugu fadli badan. Allahu akbar. Walaalayaal, nimcadaas aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu dembigeena dhaafo iyo dembiga waalidkeen. Ilaahay.